Deegaanka Dacawaley oo tan iyo maalintii shalay tahay ilaa maalmihii lasoo dhaafay dagaallo xoogan ku dhex mariyeen ciidamada gaarka ah ee Liyu Booliska ee dalka Itoobiya, sidoo kale dadka deegaanka ee deegaankaasi degan ayaa guud ahaanba soo gabagaboobay kadib markii halkaasi ay soo gaadheen xubno sarsaro ka tirsan dowladda federaalka ee Itoobiya. Dowladda Itoobiya ayaa sidoo kale wafdi weyn usoo dirtay gudaha dalka Somaliland, islamarkaasna halkaas ay ku wada hadli doonaan Somaliland iyo sidoo kale wafdida ka socota dowladda Itoobiya. Waxaa laga wada hadli doonaa sida loo xallin doono khilaafkan iyo sidoo kale dagaalkan soo noqnoqday ee ka dhacay deegaanka Dacawaley una dhexeeya ciidamada Liyu Booliska iyo sidoo kale ciidamada gaarka iyo sidoo kale dadka deegaanka. Si kastay haataba waxaad moodaa xilligan xaaladdu inay sidoo hore kusoo laabanayso, inkastoo maalintii shalay tahay ciidamada Liyu Booliska xasuuq badan ay deegaankaasi ka geysteen. Ugu dambayntiina halkaasi dagaalku kusoo dhammaaday gelikii dambe maalintii shalay tahay. Waxaad moodaa maalinka maanta in ciidamada ugu tirada badnaa labada dhinac ay soo urursanayaan. Dowladda federaalka Itoobiya dhankeeda xilligan waxay soo ururinaysaa ciidamo ay doonayso inay halkaasi keento maalmahanba ku sugnaa deegaanka Xarshin. Walow Itoobiya laftarkeedu aad mooddo xilliga inay labada dhinac isku daawanayso, islamarkaasina ay doonayso in dagaalku Soomaalida kasii dhex socdo. Marka la eego dhanka Abiy Axmed, isaga iskaga mashquulka Soomaalida iyo sidoo kale qowmiyadaha islaynaya waa dantiisa, waayo Soomaalidu xilliga isaga kusoo jeesan lahayd waa inaysa iyagu isku jeesataa. Waxaana la dhihi karaa dagaalkan waxaa maalgelinaya xilligan dowladda dhexe Itoobiya. Dhanka kale haddii la eego, madaxweynaha ismaamulka dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Cagjar ayaa amar ku bixiyey cid kasta oo weji qabiil u adeegsata, amarkana diida in hubka dhigis ay ku sameeyaan ciidamada Liyu Booliska, amarna ay u qabaan. Mar labaad iyo mar saddexaadna uu ku celcelinaya arrintaas. Tan ayaa u dhigantay inay ciidamada Liyu Booliska uu ku amrayo inay mar labaad iyo mar saddexaad xasuuq ka geystaan deegaanka Dacawaley iyo sidoo kale deegaamo kale hoos taga, kuwaasi oo guud ahaanba laga diiday ciidamada Liyu Boolisku inay halkaas yimaadaan. Sidoo kalena dadku ay dalbanayaan ciidamada Liyu Booliska ee gaarka ahi inay halkaasi soo gaadhaan. Si kastay ahaat si dadkuna ay dalbadeen ciidamada dowladda Itoobiya federaalku inay halkaasi soo gaadhaan, sidoo kalena ciidamada Liyu Booliska halkaasi laga saaro. Dhanka kale dowladda Somaliland ayaa subaxii hore saaka ilaa iyo habeenkii xalay tahay ciidamo kusoo guraysay deegaanka Balligubadle, kaasi oo ah deegaan dhaca xuduudda, kadib markii laga cabsaday inay ciidamada Liyu Boolisku deegaankaasi soo gaadhaan, dadka deegaankana soo jeedhaan. Ciidamada militariga Somaliland guutooyin ka mid oo halkaasi gaadhay ayaa sheegay cid kastoo soo faragelisa jiritaanka iyo sidoo kale xuduudaha Somaliland inay gacan bira wax kaga qaban doonaan. Dhanka kale wufuud ka socota Somaliland ayaa gudaha u gashay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, kuwaasi oo watay qaybo ka mid ah ama cutubyo ka tirsan ciidamada militariga Somaliland. Waana markii ugu horreysay ee ciidamada Somaliland xadka Itoobiya ay gooyaan, isla markaasna ay gudaha u galaan. Si kastay ahaataba xilligan xaaladda waa mid hawada isku sii shareeraysa, isla markaasna marba marka kasii dambaysa aad mooddo inay sii adkaanayso, iyadoo dowladda dhexe ee federaalka Itoobiyana tan iyo hadda aanay wax waanwaana iyo sidoo kale wax xala arrintani ka soo saarin. Inkastoo wufuud kala duwan ay Somaliland ay isu diriyaan dowladda Itoobiya, haddana waxaad mooddaa xilligan in arrintu halkeeda ay kasii socoto. Dhanka kale deegaano kale oo ka tirsan degmada Xarshin ayay xilligan ciidamada dowlad deegaanka Liyu Booliska la duldhigay, kuwaas iyo dagaala xilligan inay ka geystaan u diyaara. Wixii ka soo kordha waxaan kula wadaagi doonaa muuqaalada kuwan xiga.